Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysin waa Fatuush Family. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan kala hadlo fourth stimulus check. Waxaan ku barayaa packageka miyaan fourth stimulus check lagu soo daraynin iyo child tax creditka ayaan rabaa inaan ka hadlo iyo family paid leavekii oo hadda 4 week lagu soo daray iyo meesha ay gaari doonto cidda ku dhegan. Haddii aad nagu cusubtaha, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, dee soo dhawo. Waa walaashin Fatuush oo jecel markasta inay newskeerka qaraacan kaga soo siiso. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin saa iyo taageertiin, saa channelkayga ugu xiran tihiin.
Assalaamu calaykum. Ma rabtaa daahyo aada iyo aada u qurux badan oo dooqaaga oo coloro badan leh? Waxaa ku haysa Faatuush Family Online Store. Waxaad naga helaysaa daahyadii casrigii ugu dambeeyay iyo colorkii aad ku taamaysay inaad gurigaaga ku xirtid. Haddii aad ka heshay daahyadeena, fadlan nambarkaas nagala soo xiriir ama Snapchatkayga. Twin Citieska iyo nawaaxigeeda Minnesota waan deliver gareeyaa, free delivery baan leenahay. Haddaa 50 stateka meel kamida ku degantaana, waxa aan leenahay sidoo kale shipping 2 to 3 days ayaad ku helaysaa daahyo aada u qurux badan oo aada la dhacaysa markii gurigaaga imaadaan, insha Allah. Soo dhawaada asxaabta dhammaantiin.
Haddaba saa ogsoontiin, packagekan markuu bilaabanayay oo Biden uu soo saarayay, waxaa jirtay in la codsaday dadka representativeka sanadka kulligu jirtaa 2000 in dadka la siiyo. 2000 waxaa kasii darnaa inay tahay lacag soconaysa in dadka la siiyo in fourth stimulus check dadka dee gacan kale loo noqdo. Waxaa sidoo kale la bilaabay child tax creditka oo hal sano ah. Aniga waxaan u malaynaya midaasaana keenaysa, because dadka child tax credit ay qaataan in ay slowly dadku aysan badankooda sida madaxweynahoo kale in uusan yacni promote garaynin in dadka lacag la siinayo mar labaad, because already child tax credit ayaa socda oo familka ilmaha la caawiya. Marka waagii asaga la weydiiyena, wuxuu yiri taas waxay u taalaa Houseka, meaning Houseka billkii kasoo baxa oo isku soo raacaan, asaguna wuu raacayaa. Marka fourth stimulus check still weli waxa waaye warkiisa waa la hayaa, meel uusa ku jirinin malahan, laakiin packageka ilaa iyo hadda meel looga dhawaaqo layiri fourth stimulus check baa ku jiray ma jirto. Dadka representativeyada u codaynaya waxay ku jira inay dhahayaan for ha lagu daro lacag, waxyaabaha la isku haysto oo ha lagu dardarayo, ha lagu daro la dhahaya ka mid tahay, laakiin waxaa la isku haystaa lacag miyaa loo haya. Sidoo kale waxaa jirta oo soo baxda ayadana asagoo petitionka socoto oo 3 million uu gadaal u dhaaftay, hore u dhaaftay, ayaa waxaa soo nabaxay haddana seniorka, dadka advocate-ka u hadla, dadka waaweynka waayeelada ayaa iyakuna waxay demand garaynayaan, codsanayaan 1400 in la siiyo oo checkan lagu daro. Weliba aad bay waxay ugu cadaadinayaan Houseka. I don't know inay qaadan doonaan, adopt garayn doonaan, laakiin 1400 ayaa hadda aad u cadcad oo dadka seniorka, waa dadka waaweyn oo waayeelada oo SSI da qaataan, because waxay taagan yihiin akoomadoodii retirementiga way exhaust gareeyeen, lacagta way ka dhamaatay, haddana suuq xumada jirta wixii dhan. Waxay ku leeyihiin dad baan senior oo dadqoba cunto cuninin oo hal maalin cunto cuna because lacagtii baa ka dhamaatay. Qaarkood daawadoodii bay ka skip gareen, hal daawaa laga yaabaa inay isticmaalaan ama qaarkood ka because ma gadan karaan daawadii, waxyaabahay ku doodayaan waaye. Marka waxay taageen dadka waaweyn maadaama incomekooda fix yahay, corona uu effect gareeyay, waa 1400 in la siiyo. Taas baa hadda ugu cadcad oo advocate-ka waa dadka u hadla oo iyo organizationada u hadla dadka waaweynada ah ayaa taas la taagan oo Housekii bay saas u canaanadayaan. Geeskana waxaa uga socota dadka dhan 2000, 2000. Marka kolley waxaa la ogaanayaa packageka waxa ugu dambeeya, marka ugu dambeysa wixii lagu daro, because waxyaabo badan at least ani waxaan hubaa in ay wax un isku raaci doonaan, taasoo ah at least hadday ahaan lahayd unemploymentiga oo dadka ay u sameeyaan in unemploymentiga markay taxiga xareynayaan wax laga sameeyo ama tax break dadka la siiyo, wax un oo sharci ah oo dadka effect gareyn, because xataa haddaan stimulus check la siin, wax un baa lagu soo daraa, sida hadda loogu daray child tax creditka oo laga cabsanayo in laga reebo, asaga dhan laga taqaluusiyo one year maadaama ay ku dareen. Kolley waxay taagan markastana waa lasii cusboonaysiin doonaa child tax creditka, laakiin wax un bay ku dari doonaan ani the last minute, because wax kasta last minute baa lagu daraa waxyaabaha.
Ay ku dardaraya ayaa ka mid noqon doonta wax un oo ku saabsan taxiga, tax returnka dadka aan qaadan, because dad badan waxaa jira, dadka ilmaha wayba qaateen, dad badan waxaa jira ilmo aan lahayn oo aan ayakuna dee lacagtan child tax creditka aan helinin. So maybe shaqadooda ma break laga siinaa camalka. Waxaan ka wadaa taxiga markay xareemaa lacag looga soo celin doonaa, unemploymentigi miyaa wax laisku cafin doonaa oo sidii waagi hore 10,200 baa la samayn doonaa. Laakiin something unbay ku dari doonaan. Still am watching, Fatuush way raadina still, bal waxay ku dari doonaan baa la sugayaa. Sidoo kale waxaa jirta in la weydiinayo in dadka waaweyn, ilmo maahaya, only dadka kaliya waa dadka shaqeeya iyo ama yuu shaqeyn, adult baa la dhahaa, dadka waaweyn ee adultiga in la siiyo stimulus, maadaama ilmihii already ay wax qaadanayaan. Kolley kolley wax un way soo bixi doonaan. Kolley kolley markii ay dhammeeyaan oo waa codka la keena Houseka, xataa sanadka waxbuu ku dari karaa ayaa la arki doonaa. Sidoo kale waxaa jirta hadda inay dib ugu soo celiyeen in wax ku dardarayaan. Waxaa kuu cadaynaysa paid family leave, because ha representativeyaal kamida aqalka hoose ayaa aad iyo aad u rabay in paid family leave la siiyo, way ku dhegeen. So dib baa loogu soo celiyey qarashkiisii wixii ku baxay markii la kulkulaareeyay, iyadoo afartii week ah ayaa dib loogu soo celiyey. Waxaa la yidhaha lagu daro oon yaa laga tegin. Marka saasoo kalea dhacaysa, because waxaas marka lagu daraayo in la iskaga daraayo ma ahno. Hadda family paid leave lagu la iskaga soo celiyey because dad baa codsanaya oo demand garaynaya in lagu soo daro oo lagu soo celiyo. Saas baa keenaysa in dib loogu soo daro, ma fahmaysa? Marka kolley waqtiga ugu dambeeya oo hadda wuxuu ku maqan yahay scoringkii wax la dhaho oo ah xafiiskii fiirinaya lacagta, because dad badan baa waxay taageen uma codayn karno ilaa aan ogaano inuusan wadanka deyntiisa waxba ku daraynin. So wadanka deyntiisa markuusan waxba ku daraynin ayay caddeeyaan, ayay xorriyad u leeyihiin wixii ka maqan inay ku daraan oo dadkana wax ugu dardaraan. Marka stay tuned, Fatuush baa soo bixinaysa haddii Ilaahay idmo wixii lagu daray iyo wax kale. Channelka daawo, waxa waaye last minutekiibuu marayaa. Yes, stay tuned, insha Allah. Aad baan u mahadsantiin asxaabta saa igu xirantay, markasta ii support garaysiin. Waan ina salaamayaa. Maalintu ha inay wacnaato. I hope maantiin inay qurux badan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.